Muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba, waxyaalaha aan doonayo inaan bal muuqaalkan aan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah saldhig ay ciidamada NATO ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga ayay dowladda Iiraan maanta gantaal la beegsata. Kadibna waxaa halkaasi ka soo baxay hanjabaado iyo isqabsi u dhexeeya dowladda Turkiga iyo weliba dowladda Iiraan. Marka waxaynu bal qaybtan ku fiirin doonaa maxaa dhex maray Turkiga iyo Iiraan iyo weliba maxaa laga filayaa gantaalkii saaka lala beegsaday saldhigaas ku yaala gudaha dalka Turkiga oo ciidamada NATO ay leeyihiinna. Xaaladiisu waa sidee? Waa maxay xogaha laga hayo iyo weliba warbixinaha ku saabsan weerarkaasna waynu fiirin doonaa. Waxaan qodobka labaad aan doonayaa inaan bal ku fiiriyo laba ka mida dowladaha Khaliijka ayaa waxaa la xaqiijiyey inay markaasi ka dhammaadeen gantaalada difaaca ee markaasi celiya daroonada iyo gantaalada kale ee dhanka dowladda Iiraan ka imaanaya. Sidaa daraaddeed laba dowladood oo ka mida dowladaha Khaliijka ayaa la filayaa inay meel cidla soo istaagaan wixii ka dambeeya maalmaha fooda nagu soo haya, oo ay noqdaan kuwo aan haysanin waxa ay isku difaacaan. Dowladahani waa kuwe iyo waa maxay xogaha laga hayo iyo xaaladda khatarta ah ee amni ay dhexda ka taagan yihiin? Qaybta labaad ee muuqaalka iyaga ayaynu ku fiirin doonaa. Marka bal soo bilowno. Colaadii Bariga Dhexe ka qaraxday 28-kii February ee 2026-ka ayaa markaani waxay kusii fidaysaa dalal badan oo indhaha ka fiirsanayay colaadan oo ay dowladda Turkigu ay markaasi ay kow ka tahay. Waxaana la eegayaa sida dowladda Turkigu ay dagaalkani qayb oga noqoto iyo weliba dhinaca ay markaasi xigsan doonto. Wuxuu sidoo kale dagaalkani hadda u muuqanayaa mid caalamkii oo dhan iyo dowladda Iiraan ah markii la fiiriyo sida loo dagaalamayo, isla markaasna caalamkii ayaaba Iiraan ka qayla badan, isla markaasna ka khasaaro badan. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa maanta gantaal la beegsatay xarun ay ciidamada NATO ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga, waana saldhig la sheegay in hub iyo saanad xoog leh ay markaasi ku kaydsadaan ciidamada NATO oo markaasi uu Maraykanku hormuudka u yahay. Ilaa iyo hadda lagama hayo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xiriirka uu saldhiganu la leeyahay colaadda hadda ka socota Bariga Dhexe. Gantaalkan ayaa waxay warbaahimaha waaweyn ay sheegayaan in markaasi la qabtay isagoon bagaarinin xarunta NATO, laakiin wuxuu buuq weyn uu markaasi ka dhexdhaliyey labada dowladood ee markaasi Muslimka ah ee Iiraan iyo weliba dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay inuu la hadlay dhiggiisa dalka Iiraan, isla markaasna uu sheegay mar dambe gantaal aad leedihiin yaan dhankanaga loo soo tuuri. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, haddii Iiraan ay mar kale gantaallo iyo droniska markaasi isqarxiya ay la beegsato xaruntaas iyo weliba saldhigyo kale oo dowladda Maraykanku ay ku leedahay gudaha dalka Turkiga, maxay noqon doontaa xaalad? Miyay Turkigu dagaalka kusoo biiri doonaan? Waa maxay waxa ay samayn doonaan? Waa su-aasha marka sida weyn la isku weydiinayo. Laakiin xaqiiqada muuqata ayaa waxay tahay ma jirto cid dabkan ka nabadgelaysa mar walba oo uu dagaalka uu sii socdo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Ee qodobka labaad markii aynu fiirino, wakaaladda CNN ayaa warbixin cajiib ah daabacday saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxay CNN tu ay sheegaysaa in qaar ka mid a xulufada Maraykanka oo markaasi ka tirsan dowladaha Khaliijka inay markaasi ka dhammaadeen gantaaladii markaasi la isku difaacayay ama gantaalada laga horgeeyo gantaalada kale ee lasoo tuuro. Waxaa ka dhammaaday gantaaladii ay ku shaqaynayeen nidaamkii difaaca ee dowladahaasi Carbeed. Dowladaha Carbeed ama Khaliijka oo aynu aragnay khasaaraha weyn ee markaasi gaaray ayaa waxaaba la leeyahay sidaas ayayba waxay u isticmaalayaanba nidaam difaaca. Gantaalada iyo daroonida lagu soo tuurana qaar badan oo ka mida waa la qabanaya ayaa la leeyahay. Bal qiyaas marka haddii ay ka dhammaadaanba, maxaa la yidhahdaa, gantaalada difaaca, maxay xaaladoodu ay noqon doontaa? Su-aal la isweydiinayo. Riboodka wuxuu sheegayaa in dowladaha markaasi khatarta ku jira ay yihiin dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Qatar. Waxayna intaasi uu ku daray riboodku inay dowladahani la hadleen dowladda Maraykanka oo ay ka codsadeen in si deg deg ah loo soo gaarsiiyo gantaalada nidaamka difaaca.
Waxaase su-aal ah oo la isweydiin karaya, xaggee xilligan dowladaha Carbeed wax loo soo marsiinaya? Waataynu ognahay in marinkii Hormuus uu markaasi uu xiran yahay, isla markaasna garoomadii ay lahaayeen dowladahani ay xiran yihiin oo hawadoodii ay xirteen. Xataa garoonka Imaaraadka Carabta waa tii aynu ogeyn inay diyaaradaha droniska ah ee isqarxiya ee Iiraan ay gubeen, waa garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubai. Halka loo soo marsiinayaa ayaa xataa waxaa ka imaanaya su-aalo xoog leh. Wuxuu sidoo kale uu reportkani uu sheegayaa in qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ka hadla ay sheegeen in waktiga ay isa sii difaaci karayaan Qatar iyo Imaaraadku inay yihiin ugu badnaan 4 maalmood oo keliya, wixii intaa ka dambeeyana ee xaaladdu ay gacanta ka baxayso. Dowladda Qatar oo xogtaasi ka hadashay ayaa beenisay, waxayna muujinaysaa marka sida ay burjiko kulul ugu fadhida dowladda Qatar oo ay xaalad adag markaasi ugu jirto ayay muujinaysaa. Waxaa xataa suurtagala TV-ga weyn ee caalamiga ah ee Aljaziira ee aynu daawano in maalmaha fooda nagu soo haya oo naftirkiisu hawada uu ka baxo. Marka xaaladdu waxay markaani u muuqataa mid ku sii siqaysa dhanka khatarta ayay u muuqataa. Wakaaladda kale ee magaceeda la yidhaahdo Wall Street ayaa dhankeeda waxay analyse garaynaysaa ama ay falanqeynaysaa sida ay khatar u tahay celinta daroonada iyo weliba gantaalada ay Iiraan ay soo tuurayaan. Waxayna sheegeen in halkii wave oo ka yimaada dhanka Iiraan ama dhowrkii xaboo daroon ah iyo dhowrkii gantaal oo wada socda oo halmar ka yimaada dhanka Iiraan inay u baahan yihiin gantaallo aada u tiro badan oo weliba qaali ah inay isticmaalaan dowladaha Carbeed.